Saaxiibkay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo odayaasha baarlamaanka oo dee aan isleeyahay maaragtay qadaan si gaaray iigu casumeen. Farxad gaaray ii tahay inaan si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, jacayl iyo muxuba ku jirto in lagu soo dhoweeyey dowlad iyo shacab intaba imaatinkaygii Puntland aan kusoo laabtay. Waana ku faraxsanahay dalkaygii oo nabada oo barwaaqo ah runtii oo wanaagsan, si fiican maaragtay shacab iyo dad iyo dowladba loo wada shaqaynayo, loo socdo, inaan u imaado. Wixii dee tabartay ah oo tala ahna insha Allah diyaar baan la ahay. Waan ku faraxsanahay sidoo kale shirka inaan kasoo qayb galo. Aan rajaynayo in wanaag badan iyo wax badan oo waxtar oo ah masiirka iyo horumarka iyo mustaqbalka Puntland inuu kasoo baxo insha Allah haddii Ilaha yiraahdo. Sidoo kale marka anuu fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka reer Puntland. Waxaa waajiba midnimo. Puntland runtii cadawyo badan bay leedahay dhan walba ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markii cadowgaagu bato cuudaada la mideeya. Marka waxaan ku dardaarmayaa waxaa weeye waa wadajir iyo midnimo iyo waxaa ina ka wada dhexeeya in si guud loo ilaaliyo. Wixii kaloo yaroo iska jirjiraa dadka way ka wada dhexeeyaan, waana mar walbana waa iska jirayaan, laakiin mar walba inaanaan ka dhumin focuskeena, uusan ka dhuminin hadafka guud iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliyaba. Puntland oo horumartahay waa Soomaaliya horumartay, Puntland oo nabadihi waa Soomaaliya oo nabada. Waxaan rajaynayaa marka inaanu gacmaha isqabsanno, wanaag iyo wadajir ku shaqayno, dalkana difaacano.
Farxad gaara bay ii tahay inaynu innagoo isku duuban maanta dhammaanteen, golayaashii dowladda Puntland, kuwii hore iyo kuwa cusub ee hadda joogaba, isimada, marti sharafta iyo bulsho weynta reer Puntland oo dhan, runtii in munaasibadan qada sharafta ay ku soo dhoweeyaan madaxweynaheennii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii gogasha aniga ay igu magacaabaysaan dhammaanteen bay ka wada timi. Waxaan kaloo aan runtii u mahadnaqayaa xildhibaanadii iyo howlwadeennada baarlamaanka oo hawshan aad uga shaqeeyey, Xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, si gaara baan uga mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, ragga halka fadhiya oo aragtaa waa raggii badhna kula soo shaqeeyey, barhka kalena aad madaxweynaha u ahayd. Inkastoo aad madaxweyne noo wada ahayd, haddana rag annagu si gaara baan weliba anigoo guddoomiye baarlamaanka hadda aan ka tirsanaa saraakiisha madaxtooyada iyo Xildhibaan Cawil iyo Xildhibaan Dhaashana iyo guddoomiyahaagii hore ee baarlamaankuna waa fadhiyaa, Xaaji Xuseen. Hadda rag meesha isugu yimi waa ragaad saaxiib ahaydeen oo madaxweynahoodiina ahayd, saaxiibkoodna ahayd. Shacabka reer Puntland oo dhan iyo dowladdaba waa ku soo dhoweynayaan. Madaxweynahana salaam baanu kaaga sidnaa runtii diiran oo iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Qada sharafta maanta waa ogaayeen madaxweyne, waana ku soo dhaweynayaan dhammaantood. Madaxweynuhu waa ku hormaraan manaya maalintii koowaad aad soo degtay, maalintii ku xigtay isagoo ku casimay. Taayadina maanta waa tan. Insha Allah golayaasha dowladda iyo madaxda kale dalka inta hadhay iyo ganacsatada iyo ururada bulshadabana de way kuu dambaysaa. Waa saa u bilownay beerta quruxda badan. Reer Puntlandna waxaa lagu yaqaanaa wax wanaagsan inay ku baratamaane. Mar hadday meeshan quruxda badan arkaan, waa iska soo daba dhacaysaa baasha insha Allah billahi kariim. Waa ku marxabaysiinaynaa madaxweyne intaad dalka joogto. Talgelyadaadana waa u baahannahay haddaa baarlamaanka nahay iyo haddii dowladda oo dhan isku duuban tahay. Oday baa tahay oo adigii maalintaad naga tagtay dardaarankii waxaa tidhi habeenkii xil wareejinta dee hadda anigu waa idinka tegay, oday baan ahay reer Puntland oo shaqaynaya. Maantana odaytinimadii baad madaxweyne ku timi. Waa ku faraxsannahay inaad shirka wada tashiga oo 15-ka bisha furmi doona aad nagala soo qayb geli doonto dhammaanteenba. Shirka iyo shacabka reer Puntlandna guul baan rajaynaynaa. Madaxweyne, adigana guul iyo mustaqbal wanaagsan oo waara baan ku rajaynaynaa. Soo dhow madaxweyne.